Guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID, Faysal Cali Waraabe, ayaa ugu baaqay madaxweynaha Somaliland inuu soo dhiso xukuumad cusub, isagoona Faysal Cali Waraabe duray nidaamka maamul ee xukuumadda Somaliland. Khaalid Fantastic ayaa warkan ka soo diray magaalada Hargeysa.
Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, oo hoygu ka degan yahay magaalada Hargeysa, kula hadlayay warbaahinta, waxa uu markii ugu horreysay ka hadlay dagaalka mar kale ka soo cusboonaaday deegaanka Fadhigaab oo ka tirsan gobolka Sanaaga. Waxaana ugu baaqay beelaha halkaasi ku dagaalamaya inay nabad ku soo dabaalaan, islamarkaasina ay ilaaliyaan xasiloonida.
Inagoo nabada rabada rabaanta Ilaahayna gaarsiiyo. Xanuunkan viruskan isna jirana waxaan leenahay horta dadkii gacanta ka geystay ee u horeeya Ismaaciil, Doctor Ismaaciil, remittansiga naga sameeyey, waxaan leeyahay jazaak Allah. Waxaa kaloo hambalyaynaya dhalinyarta qurba joog ah, iyaguna appealka u sameeyey, worldwide appeal reer Somaliland si loo adduunka u caawin lahaana. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Waxaan ka hadlayaa jecel waxa weeye dilkan ka soo noqonaya meesha la yidhaaho Fadhigaab iyo jabaadahan samaysmaya. Horta waxa weeye waa nasiib daro in dhiig ummadeed, shacbi masaakiina macaash laga doono oo inta la fadhiista la yidhaaho dagaal baanu gelina haddaan reer hebel nahay, guddi dhaqaalo same lacag soo dira. Waxay waxaas ku tusisaa horta dhibaatooyinka maanta taagan ilaa Boorame. Waad aragtahay iyadoona xabaduma af ka bixin. Waxa weeye waxaa ka baxay meesha haybadii dowladnimo sii shaqey sii baaba'aysa. Dowladdu waxay ku shaqaysaa waa kalsoonida shacbiga ku shaqaysaa. Ummad waxay ku kala socotaa waa sharci. Mar haddaan Somaliland sharci iska laabtay, mar hadday Somaliland ay shiikheen organskii dowladnimo, baarlamaankii ma shaqaynayo oo ogti, it doesn't work. Dowladihii hoose ma shaqaynayaan, it doesn't work. Guurti ma shaqaynayso, it doesn't work. Dowladdeena maanta waad ogtihiin tayadeeda. Wasaarad qura oo maanta shaqaynaysa oo amba wasiirkaasi uu dadkiisa la leeyahay, constituencysa la leeyahay xidhiidh amba effective ah oo competence ah ma jirto. Waddanka uu sheekhay, dowladna waa sheekhtay. Waxaan ka baqayaa in maalin dhow law and orderka naga burburaa oo booliiska haybadiisa laga qabto. Wata aragto waxaa u dambeysay meesha la yidhaaho Caynaba, saldhigii booliiska oo amar bixir ku kala taga meesha la weeraray. Taas waxay kutusaysaa inay dowladdii kalsoonadii shacbiga way ka sii yaraanayso. Waxaan leenahay dalkan wuxuu u baahan yahay talo qaran buu u baahan yahay, talo qaran. Madaxweynuhu ha ku dhawaaqo. Waa layna dalisaday gooni istaageena iyo xorriyaddiina waa muran gashaba oo dhexdeena laga murmaya. Waxaa lagu ilaaliyaa dowlad xoog baa lagu ilaaliyaa, sharci baa lagu ilaaliyaa. Dowladda hal qof ma xukumi karo. Dowladdu waa institutions. Institutionkii waa baaba'ay Somaliland. Hadda shalayta maalin nin baa hadda wuxuu lahaa Somaliland is the end of Somaliland. Somaliland is the end noqon maysa insha Allahu tacaala. 30-kan sanayn joognay, bal Soomaaliya maxay haystay 30-kan sano?
Faysal Cali Waraabe waxa uu sheegay inay xilligani uu saluugsan yihiin ka xisbi ahaana hogaaminta Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi.
Leenahay dowlad xun waxaa lagu sugaa dowlad wanaagsan. Suluug badan baa jira, waa la suluugsan yahay hoggaanka Muuse, waanu suluugsannahay. Waa anaga haddana ka aamusan oo isleh yaana bal dadku kala tegin. Waa anagii shalay maalintii dhootay isku wada tagnay ee shanteeda liidarba aanu inaanu midaysannahay ka dhignay. Dadku wuxuu ku nool yahay oo cadowgu ku nool yahay tafaaruqdeena.
Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayuu dhanka kale guddoomiye Faysal ugu baaqay inuu xilligani xal waara ka keeno colaadda xilligani ka taagan magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal.
Madaxweynuhu dadka mideeya, dadka beelaha wax tirsanaya waa inuu dhegeystaa. Boorama deg deg loo dhameeya arrintaa Faarax Nuuriya ka dhexaysa reer Waardho Yunis ka dhexaysa.
Sidoo kale guddoomiye Faysal Cali Waraabe waxa uu hambeliyey shirkii ka qabsoomay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, waxaanu salaadiintii ka qayb gashay shirkaasi ugu baaqay in si deg dega ay u fuliyaan go'aamadii halkaasi ay kaga dhawaaqeen.
Waan shirkii Burco waxaan leenahay waa idi ammaanaynaa, laakiin waxa weeye baallamaha qaadeen dee fuliya, guddidii sameeya, guddiyadii kale ku soo dara, hala sameeyo mustambeed adag hala sameeyo oo sidii maalintii SNM to ay sameysay guurtida. Maanta guurti ma jirto, waynu sameynaa mustambeed adag oo Somaliland elderskiya.
Ugu dambeyntii, guddoomiye Faysal Cali Waraabe waxa uu ka hadlay arrinta qaadka, waxaanu tilmaamay in qaadku uu Somaliland ku hayo dhibaatooyin badan, islamarkaasina waxa uu ka deeriyey faa'iidada ka soo gasha xilligani Itoobiya.
Qaadka haddaynu kari karino gebigiisa waa mamnuuc lahayn, leanna waxa weeye waa aafo qaran. Waxaa dagaala dhacaya, waxaa dhacaya, waxaa musuqmaasuqa dhacaya, waxaa baryada dhacaysa waa qaadka. Nabadgelyadii aan Itoobiya kala seexanay aafay noo keentay. Waxay noo keentay qurun oo dhan bay noo keentay, waxay noo keentay xashiis bay noo keentay, qaad bay noo keentay, waxay noo keentay fusuq bay noo keentay. Ya lacagtii ummadda waddankeen o dhan bay qaadataa, ya masaakiin naga soo buuxisay dhulka oo dhan bay gidaarada inagu dhalaya inoo keentay. Waxay noqonay meel ay khatar ku hayso Itoobiya. Itoobiya khatar bay nagu haysaa, dhaqankeenii bay ku haysaa, caruurteeni bay ku haysaa, dhalinyarteeni bay ku haysaa, culturekeeni bay ku haysaa Itoobiya. Marka waxaan leeyahay arrinta qaadka waxay u baahan tahay haddii aynu kari karano inaynu dadka koleyada leh, dadka maqaaxyada ka hor samaystay, haddaynu karino inaynu waynu kari karnaa haddaynu ka xidhno oo register garayn karno oo bisha amba labada bilood aynu kari karno oo wadaadadu u horeeyaan liqaadka hala qabto lacag bixinayaan, aan isku darino donation sida Ismaaciil milyankii dheeraadka bixiyey, waynu kari karnaa.
Waa Khaalid Yuusuf Xasan, Fantastic, Telefishinka Somali Cable, Hargeysa.